Waxyaalaan la yaabay, maaragtay, Fiqi kula yaaba waxaa weeyaan gabadhaasa wax yani runtii inay yani gabadhaas hadda meeshaas iska biqlaynayso, maaragtay, baalkii maxay ahayd inay garato iyadoo halkaas joogta inay tiraahdo Soomaaliya waxa ka socdaa wax maaragtay bahalkii waa in wax laysoo ogaado oo dowladdeedii ku qabsato oo dadkii wax uga hiilisa, in wax dadkii wax loo reebo ay ka hadasho, inaad ku caaridid.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Julaay sanadka 2021. Janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News ayaana naga daawanaysa. Saaxiibyaal, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Saakiina qodobada ugu waaweyn wararkeena subaxnimona waxaa qeybka magacyada musharaxiinta iskaga haraya tartanka doorashada Soomaaliya kadib dowlada Carabeed oo go-aan qaatay diidana maalgelinta musharaxiinta. Waa kuwii magacyada musharaxiinta tartanka doorashada iskaga haraya oo durbo janaalkiina uu helay iyo xogo kaa qarson ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka xog la helay sababta Midowga Yurub ay u dhimayeen lacagihii ciidamada Kenya ay sii jireen Soomaaliya oo aan ogaanay. Waxaa kaloo saaxiibil wararkeena subaxnimo qaybka Xasan Daahir Aweys oo la saftay Ilhaan Cumar, weerar culusna ku qaaday wasiirka amniga ee Galmudug, sidoo kale ka hadlay dagaalada iyo duqiimaha ka soconaya gobolka Mudug. Muxuu Xasan Daahir Aweys ka yiri dagaalada isdabajooga halkaasi ka soconaya iyo macluumaadyo ku saabsan gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar oo xoog kusoo deystay maleeshiya asaga lahaa oo maleeshiya asaga ah taageersaneed oo ciidamada booliisku ay qabsadeen ama gacanta ay ku dhigeen. Haddaba tallaabooyinka militari uu adeegsaday Jacfar, gudoomiyaha degmada Dayniile, maleeshiyada isaga ku beel ahaan ama beesha Mursado ka tirsan oo awoodda uu kusoo deystay iyo xogo ku saabsanna qayb ay ka yihin. Maxaa ka jira in warqad la sheegay in Danjire Baale oo u qoray wiilka uu dhalay Allah u naxariisan Injineer Yariisow, danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya Abuukar Baale oo warqad u qoray wiilka Injineer Yariisow? Haddaba nuxurka warqadaas iyo waxa ay tahay in waan soo qaadan doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xog cusub ayuu ka bixiyey gabadha la la-yahay kiiska Ikraan Tahliil oo lagu tumaya hay-adda NISA. Ma dhabaasa in hay-adda NISA dhexdeeda gabadhan ay qaareejiyeen? Muxuuse ka yidhi xildhibaanka? Muuqaalkiisa iyo shirkiisa jira in qeybaha dambe warka ayaad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku bahayno. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena subaxnimo. Saaxiibayaal ee soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa janaalkii Sirta ayaa helay magacyada musharaxiinta tartanka doorashada Soomaaliya ee sanadkan iskaga haraya, maadaama la la-yahay dhaqaalaha dowladaha Carabeed laga helayay. Janaalkeena Sirta iyo weliba Calanka News ayaa ogaaday in dowladaha reer Carabeed oo ugu horeeyay Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar inay diideen in ay ku qamaaraan siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaan lacag ay bixiyaan musharaxiinta ay wataan. Dowladahan ayaa ah kuwo siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu lug lahaa 4-tii sana ugu dambeeyay, si weyn u maalgelinayay musharaxiinta mucaaradka ee hadba doonaya in xukunka ay ka tuuraan madaxweynaha waqtigaasi jooga ee xilligan uu ka dhammaaday. Dowladahan ayaa ka quustay siyaasiyiinta Soomaalida, iyagoo sheegay inaan la aamini karin, islamarkaana ay goosteen, islamarkaana hore ay la goosteen lacago la siiyey sanadihii ugu dambeeyey, kuwan oo danahooda gaarka u isticmaalay, ayagoo markaasna dowladaha reer Carbeed dhammaanba ay ka shakiyeen siyaasiyiinta Soomaalida ay u arkeen kuwa danaystayaala. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale la filayaa inay musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerto hadda marka ay ka quusatay xubnaha kale mucaaradka, iyadoo dowlado waaweyn oo reer Yurub iyo Mareykankana la sheegay inay ka digeen ama ay u digeen wadamada reer Carbeed inay bixiyaan lacagaha la siinayay siyaasiyiinta Soomaalida. Dhinaca kale, xog aan helnay ayaa sheegaysa in dhowr musharax ay qarka u saaran yihiin inay iskaga haraan tartanka doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya sababo la xiriira dhaqaale yari baahsan oo soo wajahday, maadaama musharaxu ololaha iyo kambeynku ay tahay mid dhaqaalo u baahan, dhaqaalana uu ku baxayo. Meesha ugu yar ee xitaa musharaxiinta dhaqaalaha kaga baxayan ayaa ah ololahooda dhanka warbaahinta. Waxaana dhanka kale xusid mudan in musharaxiinta ay bilaabeen ballanqaadyo ay ka heleen dowlado iyo hay-ado kale, laakiin waa ballanqaadyo oo keliya, ma jirto dhaqaale ilaa hadda ay heleen.
Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa saddex musharax oo qarka u saaran in tartanka doorashada iskaga haraan. Janaalkeena Sirta Wararka dabagal iyo baaritaano dheeraada aan sameynay ayaan ku ogaanay in ilaa iyo xitaa sideed musharax ay qarka u saaran yihiin in iskaga haraan, laakiin saddex ka mid a hadda la xaqiijiyey, inkastoo shan kaloo ka mid ahna xogaha rajadoodu ay tahay mid aan badnayn. Waxaan idiin ballanqaadaynaa muuqaalkeena dambe ee warkiina galabnimo inaan iskugu soo gudbin doono magacyada xubnaha musharaxiinta ee qarka u saaran in tartanka doorashada iskaga haraan, dukumentiyo iyo xogo sir ah oo qeyb ka mid ah aan sugayno inayna soo gaaraan oo daawadayaashan aan usoo gudbin doono magacyada dhammaystir musharaxiinta iyo dowladaha waaweyn ee reer Carbeed oo ayna diiday maalgelinta, maadaama ay sheegeen inaan lagu qamaari karin siyaasiyiinta oo lacago waqtigii 2016 lacaga la siiyey ay danahooda qaaska ah ay ku qabsadeen. Muuqaalkeena dambe ee warkiina galabnimo ayaad ku daawan doontaan macluumaadkan oo dhammaystiran. Xog la helay sababta Midowga Yurub ay u dhimayaan lacagaha ciidamada Kenya ee ka jooga Soomaaliya howlgalkana qeybka. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helaya sababta Midowga Yurub ay kala bar lacagtii ay usii jireen ciidamada Kenya ee Soomaaliya ay kaga jarteen. Sababta Midowga Yurub ay kala bar lacagaha u dhimeen miisaaniyadda ciidanka Kenya ee AMISOM ayaa la ogaaday inay ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay qayb ka mid ciidankeeda si qarsoodi ah ay ugula baxday Soomaaliya ayna ku celisay gudaha wadankeeda, taasoo Midowga Yurub ay ka war heleen ciidamadaas iyagoo dalkooda jooga ay Midowga Yurub dhaqaale ahaan ay ku biili jireen mushaaraadkooda ay bixinayeen. Xogaha dhanka maaliyadda ee dowladda waa xogayaha maaliyadda dowladda Kenya ayaa u sheegay baarlamaanka Isniintii shalay ahayd in Kenya ay ka heshay Midowga Yurub lacag gaaraysa 4.5 milyan oo u dhiganta 37 milyan oo dollarka Mareykanka. Magaca lacagahaas ayaana ah magaca ay ku howlgalayeen ciidamada Kenya ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Muddo 12 bilooda oo laga joogo Juun 2019-kii ayaa la sheegay in lacagahaas ay soo gaareen, kadibna ilaa hadda lacago badan aysan soo gaarin dowladda Kenya. Baarlamaanka Kenya ayaa baaray sababta ay lacagaha uga hesho ciidamadooda ku sugan Soomaaliya marka loo eego miisaaniyadda loo qoondeeyey, islamarkaana isla eegeen, taasoo la ogaaday in lacago badan ay ka maqan yihiin taliska ciidanka Kenya ee KDF loo soo gaabiyo. Lacagta la helayo waa kuwo aada u yar marka loo eego lacagihii la heli jiray bishii 2018-kii ilaa 19-kii. Tirada ciidamadeenu markaasi way badnaayeen, laakiin hadda waa dhinay oo wixii ka dambeeyay 2019-kii waa la dhimay oo gudaha Kenya ayaan kusoo celinay ciidamada, ayuu yihi xogayaha maaliyadda ee Kenya oo shaacinayay tirada dhabta ee ciidamada kaga sugan Soomaaliya. Master Muta oo uu welinaya xogayaha difaaca ah ee wadankaasi Kenya Ibraahim Mohamed ayaa u sheegay wakaalada wararka AP in lacagaha la siin jiray Midowga Yurub ay dhimeen maadaama ay ogaadeen in ciidamadooda qayb ahaan Soomaaliya ay kala baxeen. 28 dal oo Midowga Yurub ka kooban ayaa ah hay'adaha ugu waaweyn ee bixiya dhaqaalaha ay ka howlgalaan ciidamada AMISOM ee lagu taageero barnaamijka howlgalka Midowga Afrika. Midowga Yurub waxa uu maalgeliyaa mushaarka ciidamada AMISOM, booliiska iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee caalamiga ah dowladda Soomaaliya iyo kuwa maxalliga ahba oo ku sugan gudaha dalka iyo xafiisyadooda. Dhinaca kalena, xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya UNSOM waxa uu taageeray go'aanada Midowga Yurub ee dhaqaalaha kaga jaran ciidamada Kenya. Beesha caalamka ayaa lacag gaaraysa 1,028,000 bishiiba ku qarash garaysa Soomaaliya, iyadoo la siiyo askarta Soomaalida ah iyo sidoo kale kuwa AMISOM, waxaana lacagahaasi malaayiinta dollar ah ka tirsan ama badankoodii ku baxda ciidamada, waxaana sidoo kale la sheegaa in lagu daro miisaaniyadda dowladda iyo hay'adaha kale ee Soomaaliya ka howlgala. Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii hore Xisbul Islaam haddana xabsi guri ku ah, ayaa mar kale muuqaal soo duubay asagoo ka hadlay dagaalka gobolkaasi Mudug ka soconaya. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muuqaalkani soo duubay ayaa waxa uu kaga hadlay baaqii Ilhaan Cumar ee aheeday in la hubiyo duqeymaha diyaaradaha Mareykanka uu ka fulinayo gudaha Soomaaliya si looga badqabo dadka rayidka ay weliba in dadka rayidka la ogaado in wax dhibaato ah kasoo gaarin. Sidoo kale isagoo ku maadeystay hadalkii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Xasan Daahir Aweys ayaa aada u dhaliilay jawaabtii wasiir Fiqi, isagoo yiri: "Waxaan la yaabanahay jawaabta uu Fiqi ka bixiyay hadalkii gabadhaasi Mareykanka joogta ay ku dalbatay in la hubiyo duqeymaha laga geysanayo gobolka Mudug ka hor inta aanan Shabaab la duqeynin in dad rayida waxyeele ay kasoo gaarayso iyo in kale." Waxa uu ku canaantay isagoo caraysan in cadowga ah ay raadsanayaan waa cadowga ay dareemeyso gabadhaasi uu dareemi waayo Fiqi. Ninka walaalkeena ee jooga gobolka Mudug Waxa uu kasoo horjeestay gabadha Mareykanka joogta ee dareentay dhibaatada duqeynta ka dhalanaysa, maadaama dad rayda la duqeynayo. Ilaahu Fiqi dadkaasi ka qabo, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Isagoo xabsi ku jira ayuu kasoo hadlay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo bandhigay bartiisa Facebook 24-kii bishan waxa uu ugu jawaabay Senator Ilhaan Cumar oo si adag kaga hadlashay duqeymaha Mareykanka ka fuliyay gobolka Mudug, isla markaana ay dalbatay in baaritaan dhaba lagu sameeya haddii ay jiraan waxyeelo soo gaartay dadka rayidka. Ilhaan Cumar, xisaabtani gudaha Soomaaliya adigu shaqo kuma lid, faraha kala bax, balse waxay ku habboon tahay in loo madax banaaneeyo dadka hooshani wadaa. Argagixisada Al-Shabaab ayaa dhibaato nagu haysa, ayadayana la duqeynaya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo waqtigiisa qoraalkani daabacay. Jawaabta wasiir Fiqi ee ku soctay Ilhaan Cumar ayaa intaasi kusii daray: Ilhaan, waxaa quman inaad taageerto howlgallada ee dagaalka argagixisada ee Soomaaliya ee sida wadajirka lagula jiro, ayuu yidhi. Xasan Daahir Aweys ayaa u muuqanaya nin ku maadiistay wasiir Fiqi, isagoo sheegay in uu dadka ilalaayo uu ogol yahay. Kordhow Daahir Amiin Jeesow iyo sheekadiisa ayaa idiin soo gudbin doonaa oo xogo macluumaad leh la yaab leh soo bandhigaya, laakiin waxaan eegaynaa maxaa ka jira in warqad la sheegay inuu qoray danjiraha Soomaaliya ee u jooga Mareykanka ee Qaramada Midoobey, danjire Abuukar Baale, oo u qoray wiilkii uu dhalay Injineer Yariisow. Warqadaas oo nuqul ka mid ah durbaan ogaanay. Danjiraha dowladda Soomaaliya oo u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan, waa Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, ayaa si adag u beeniyey inuu warqad lagu daabacay baraha bulshada oo canaan iyo digniinba loogu jeedinayay wiilka uu dhalay, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ah xogayaha koowaad ee ergada ergiga jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qoraalkan uu beeniyey danjire Baale ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, ayaa waxaa ku qornaa hadallo gaf ku ah shakhsiyadda iyo weliba shakhsiga wiilkan uu dhalay marxuum Injineer Yariisow, oo si weyn loogu canaananayay, oo kaasoo la sheegay inuu ka hor yimid danjire Baale oo canaan xoogan uu la duldhacay, xitaa shakhsiyadiisa oo u gafay. Daabacadani waxay tahay mid been abuura oo laga been abuurtay, ayuu yidhi danjire Baale, anigana waxba kama ogin. Danjire ayaa iska fogay warqadan lagu faafiyey baraha bulshada oo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow isaga oo sheegay in laga been abuurtay, saxiixana uu yahay warqadaas ku qoran mid isaga uusan lahayn. Warqada ayaa waxaa ku qornaa oo social media lagu baahiyey saxiix ku yaala meesha: ma dhihi karno waxaa tahay diblomaasi, waxna kama taqaanid shaqadan, in lagugu soo qoro maahan, iyo erey kale ayaa ku qornaa oo canaana. Xiriirka Maxamed Cabdiraxmaan Cumar iyo weliba danjire Baale ayaa la sheegay in aada u xumaaday oo khilaaf uu soo kala dhex galay. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ahaa wiilkii uu dhalay duqii hore Injineer Yariisow ee lagu qaarijiyay magaalada Muqdisho ayaa 4-tii bishii Nofembar 2019-kii loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan safaaradeeda. Waagaag Jacfarna, gudoomiyaha degmada Dayniile, waxaa la sheegay maleeshiyada isaga ku heyba oo beesha kasoo jeeda Mursaday xoog loo xiray, ciidamada booliisku ay xireen ayaa la sheegay in xoog uu kusoo deystay. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa shalay isku day sameeyey oo xoog kusoo furtay 11 nin oo habeen hore lagu soo bandhigay ciidanka booliisku ay soo bandhigeen xarunta dembi baadhista CID da, kuwaasoo ka tirsanaa maleeshiya ka amar qaata gudoomiye Jacfar oo iyo weliba saraakiil kale oo lasoo qabtay uu ku jiro Xasan Jaamici. Janaalkii Nasiirta ayaana ogaaday in dooda habeenkii oo dhan ay ka dhex taagneedeen booliiska iyo gudoomiye Jacfar iyo Xasan Jaamici oo militariga ahaa, oo sarkaal militari ah oo ku sugan degmada Afgooye, ay soo fargeliyeen ra-iisul wasaaraha, iyo xitaa la sheegay in arrintan ay gaartay, kadibna uu amray in la sii daayo 11-ka nin macal hubkooda oo lagu soo bandhigay xarunta dambe baadhista ee CID da. Maleeshiyaadka lasoo bandhigay ayaa ahaa kuwa ciidamada dowladda kula dagaalamay Ex Control Afgooye dagaal toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkaas ay ku dhinteen afar qof, sidoo kalena sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadkan ayaa kuwo ku hayba gudoomiye Jacfar ayaa la sheegay markii dambe lasii daayay. Rooble ayaa gudoomiye Jacfar ku amray in uu ka amar qaato ciidamada, sidoo kale loo daayo ciidamada laga qabtay oo CID da lagu xiray. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in arrintaas uu soo farageliyey, uuna amray hubka iyo dhalinyaradaasi in si deg deg ah loo celiyo, sida ay la xogogaal ay noo sheegeen. Afhayeenka cusub ee ciidamada booliiska ayaa kol hore sheegay, fiidka hore sheegay oo warbaahinta usoo bandhigay koox burcad ah oo weerartay ciidamada ammaanka ee ku sugnaa Ex Control. Afhayeenka ayaana xilligaasi sheegay in booliisku ay ku guuleysteen in weerarkan halkii uu ka Kooxdan dableyda halkay ku dhuumaaleysanayeen ay soo qabteen, ciidamada booliiskuna ay soo bandhigeen oo la helay. Waagaaga ee warbixintiina ugu dambeysana ee xog la yaab leh ayuu Daahir Amiin Jeesow ka bixiyey kiiska gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax oo la la-yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa mar kale ka hadlay kiiska gabadha la la-yahay ee Ikraan Tahliil, isagoo sheegay in gabadhaas aysan weli haynin nolol iyo geeri halka ay ku sugan tahay, isagoo sidoo kalena guddiga loo xilsaaray ee baarista xeeralinta uu soo dhaweeyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ku matala beesha uu ka dhalatay gabadhan ee Gaal Jecel ayaa baadigoobaya gabadhaas, ayaana wax faraha ku haynin ciddeeda ama familkeeda, isagoo sheegay in codsi horle ay u direen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in nin soo wacay reerka gabadha uu jiray, kaasoo lacago weydiistay, balse ninkaas ilaa hadda aan laga helin xog buuxda. Haddaba waa kan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sharaxaya macluumaadka kiiska gabadhan, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena subax.
Sidaad la socotiinba, waxaa maqan oo nolol iyo geeri aan lagu haynin gabar aan adeer u ahay oo la yidhaahdo Ikraam Doctor Tahliil Faarax. Ikraam gabar gabdhaha waxbartay ah oo iyadoo kale farakurtiris ay yihiin in la helo ayaa nolol iyo geeri aan lagu haynin. 26-kii bishii Juun ayaa la waayey. Shalay ayaa 30-keeda casho ay ku buuxsantay oo 26 bishii ahayd. Maanta 31 maalmood ayay maqan tahay, nolol iyo geeri midna laguma haayo. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in muxuu ahay geerideeda iyo nolosheeda intaba as Alla nagu dhibin oo is Ilaahay noo soo sahlo. Marka xigta, waxaan maanta isku yeeray, waxaan soo dhoweynayaa garsoorka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ama garsoorka ciidamada qalabka sida galdacweedka gabadha uu ka furaa, maadaama gabadha ay hay-adaha amniga hay-ad kamida ay ka shaqaynaysay, arrinteedana muxuu ahay galdacwadeedkeeda iska furaa maxkamadda ciidamada. Maanta waxay soo saareen guddi xeer ilaalin ah oo arrintaas baaraya. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa garsoorka ciidamada qalabka sidana, sharaf iyo hambalyaan u dirayaa xaqiiqatan shaqada fiican ee ay qabteen. Waxaan rajaynayaa in baaritaankaas wixii ka soo baxo cid walba ay ku kalsoonaato. Annagu haddaan nahay famiilkii gabadha ama xildhibaankii gabadha haddaan nahay, waa ku kalsoonnahay wixii baaritaanka ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa baaritaankaas inaan ka wada warsugno. Horena waa u sheegay in muxuu ahaa baaritaanada hay-adaha amniga ay wadaan in laga warsugo. Hadda garsoorkii ciidamada qalabka sida ayaa guddi soo saaray. Dhammaanteen waxaan ku wada kalsoonaan doonaa baaritaanada ay sameynayaan xeer ilaalinta guddiga laga soo saaray iyo muxuu ahaay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka baaritaanka oo ay qeyb ka wada noqonayaan. Waxaan rajaynayaa inaa muxuu ahaay hay-adaha waxbaaraya ay si hufan oo caadilnimo ah oo wanaag iyo sharaf ay ku jirta ay u baaraan. Aniga Ikraan xanuun badan baa naga haaya, nolol iyo geeri midna ma hayno. Saxna ma aha in hay-adaha amniga ilaa iyo hadda ay meel kusoo sheegi waayaan oo ay meel un farta ay ku fiiqi waayaan. Runtii waxaan aan sugayni ma aha. Hay-adaha amniga waxaan ka rajaynaynaa iyo garsoorka muxuu ahay baaritaanka samaynayaba in dadkii iyo ahalkii iyo qaraabadii Ikraam ay kasoo jeeday in muxuu ahay ay cadaalad dhadhansiiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaalad Ikraan ay hesho, waana ku kalsoonnahay guddiga maanta la sameeyey, waana soo dhaweyneynaa, waana ugu hambalyeyneynaa garsoorka ciidamada qalabka sida.
Guddiga ay u magacaabeen ee xeer ilaalinta. Waxaa muhiim ah horta marka ugu horeyso ilaa baaritaanka ay xeer ilaalinta ay kasoo dhammaynayso inaanan lastuhumin oo aanan la dhihin meel farta aan lagu fiiqin, sababtoo ah tuhunka wuxuu sii jaha wareerin karaa iyo hadallada muxuu ahaay hortawinta leh oo soo horbaxo wuxuu dhumin karaa kiiska Ikraam. Saaki waxaan tagay saldhigga Xamarweyne, nin ku xeraay oo ahalka gabadha lasoo xiriiri oo sheegay in muxuu ahay ismeel ku og yahay, isagana inuu yahay askari ou sheegay. Markii aan meesha tagay askari waa ahaan waaye. Kow, number one, askari waa ahaan waaye. Number labo, waxa uu raadinaya waxay ahaayeen tuugnimo base, in lacag la siiyo oo dadkii ahalkii gabadha ay ka maqneed oo la u turuufeeyo oo lacag turuufaha uu ku qaato. Marka dad sidaas oo kale ah waxyaabaha ay qoraan oo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah waxyaaba lagu duuli kara maaha. Waxaa lagu duuli karaa waxaa weeye guddiga saakay ee xeer ilaalinta ay magacaawday ee arrintaas baaritaan. Haddii qof ay ka shakeynayaan, qofka ay ka shakinayeen ay la fadhiisanayeen, markaa kadib ayaa qofkaas ama la soo xeraa ama muxuu ahay laga shake baxaa. Laakiin marka ugu horeysa inaanan muxuu ahay laga hor dhicin oo aanan las tuhmin oo aan la dhihin qofkaana waxaan igu qabo, waxay ku wanaagsan tahay baaritaanka muxuu ahay ay hay-adaha sameynayeen. Maya, Ikraan haddii ay noo sheegay, haddii dhimashadeeda midna aan information ka heli karo, maantaba TV sooma fadhiisin, waa ku dhaqaaqi lahaa. Marka Ikraan wax haba yaraatee muxuu ahaay oo meel noogu sheego oo baadideeda iyo geeri iyo nool wax noogu sheego waa laanahay ilaa iyo hadda. Hay-adaha amniga baan ka warsugeynaa. Wax allaale wixii hay-adaha amniga ay soo saaraan waa ku qancaynaa, waayo hay-adaha amniga waa hay-adihii amniga ee aan kawada muxuu ahaay nawada maamulayo waay. Marka wax allaale wixii ay baarisaan ay kusoo saaraan waa ku kalsoonaanaynaa, laakiin waxa aan dalbanaynaa waxaa waaye cadaalad inaan helno, inay Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho.